Noocyada kala duwan ee styleska dadka ay kala leeyihiin inaa hadda tusaalooyin u heshid, oo masalan aad ogaan kartid dadkan kala duwan ee afarta ahayd: passive, passive aggressive iyo aggressive iyo assertive. Afartii hadda aan kuusoo sharxay ee duruustii hore aad kusoo qaadatay ayaa waxaan rabaa inaad ogaatid dadka kan mid waliba maxaa lagu yaqaanaa. Masalan, ficilada uu sameeya maxaa ka mid ah? Masalan, muuqaalkiisa waa sidee? Siduu u muuqdaa marka dadku uu dhex joogo? Masalan, muxuu aaminsan yahay oo kale qofkaan oo kale? Beliefskiisa muxuu yahay oo kale? Masalan, dareenkiisa waa sidee? Masalan, hadafkiisa muxuu yahay? Marka deep ayaad u ogaanaysaa, si qoto dheer ayaan rabaa inaad u ogaatid dadkaas. Marka aad fahamtid qofka ujeedadiisii, muuqaalkiisii, actionska uu qaaday, tallaabooyinka markaad fahamtid, waxaad ogaanaysaa sirta meesha ay ka qorantay. Waad ogaan kartaa markaas adiguna intaad isdiyaarisid oo isnidaamisid ayaa mid waliba tallaabada munaasabka ku ah ayaad qaadi doontaa. Mid waxa loo socdo dhanna waa intaas. The more aad wax fahamtid, the better aad go'aan qaadan kartid. The more aad qofka kale fahamtid oo aad ogaatid nooca uu yahay iyo waxa ka dhex guuxaya, the better aad controli kartid waxa idin dhex marayo. Arrinta dhan oo loo socdana waa maxay? Marka sideeda qof aadan fahmin ayaa ku dhiba. Qofka haddaa fahamtid ma ku dhibayo. Qofka ugu xun hadduu yahay oo laakiin aad fahamsan tahay, shartiisaad ugu yaraan iska yarayn kartaa.